Waxaad ka ogaanaysaa marka videogani ilmahaas yaan iibsada halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa, ha imise lacagaan ku qaataa, imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaas kusoo qaado. Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Soo dhawaada, insha Allah waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin. Intaa fiicnaanta laisla gaarin, videogani maanta waxyaaba badan aa ku ogaan doontaa, yani waxyaaba badan oo realityga ah. Qof walba ad aragtid layskama aamino. Waxaa joogta Xabiibo oo kaleeto oo shaqadeeda dhanba ay tahay inay ilmaha Soomaaliyeed ay iibsato. Waxaad ka ogaanaysaa marka videogani ilmahaas yaan iibsada halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa, ha imise lacagaan ku qaataa, imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaas kusoo qaado. Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka maadaama aad FBI aad tihiin oo wax kasta aad soo fagteen, realityga dhan ayaan idiin sheegaa. Laakiin halka mid aan kaa codsanaya waxay tahay, inta aadan xukunkaada aadan gaarin, adigoo waxba ogaanin videoga ha ka bixin, dhamayso, kabacdi adiga xukun ka gaar. Okay, saa ogtiin anigib waxaan ahay hooyo ku nool wadanka Jarmalka. Sanadkii yani toddobaad ayaa ii socday, 7 sano weliba aanay ii buuxsamay, 6 sanaan joogaa wadankan. Insha Allah sanadka dhammaadkiisa ayay ii noqon doontaa 7 sano. Okay, so 6 sano ayaan ku jirsaday wadankaani oo aan ku noolahay, canugaan ku dhalay, alxamdulilah, ilmo kaleetana waa keensaday. Waxaan ahay hooyo iyo ardayada ahay, sidaasoo kaleetana waxaan shaqeeyaa shaqo kaleeta gooni aan ka shaqeeyaa. So markaas warkaasi dhan aan kasoo baxno, waxaad aragtay videogaasi oo baryahan o dhan la wadwaday oo ah TikToka video live ani aan ku jiray oo laga soo jarjaray ayaad aragteen, oo laleeyahay Xabiiba waxay qaadanaysaa ilmaha Soomaaliyeed, Jarmalkay ku dacweyneysaa, dowladaha iyagana amtida ilmaha qaadatay ku dacweysaa, maxaa la dhihi jir, hooyooyinkooda liveka iyagoo ku jiraan ay soo jarjartaa, codkooday soo duubataa. Meel waliba oo aan social media ku isticmaalay waa la igu soo diraay, meeshay noqotaba. Waxaa kaaga sii dheer aflagaadada iyo cayda iyo wax walba aan la kulmaya kasii daran. Laakiin marka aad ogaatid videoga realitygiisa, adigaa go-aanka iska gaari doona. Markaasi marka ugu horeyso horta videogani aad arkaysaan wuxuu ahaa 2023 bishii lixaad uu ahaa, maalin gabar Soomaaliyeed aan wax u sheegayay ahayd. Wax aniga live ani aan ka duubayna maysan ahayn. Video la iisoo diray oo aan ka hadlayay, gabar live ku jirtay la iga soo diray oo laga soo jarjaray oo dad Soomaaliyeed iisoo direenay ahayd. Videogaanina one year before uu ahaa, hal gabaraana kula hadlayay. Videoga haddaadan daabanin markaasi sharta magaalada socoto maadan arkin, haddana insha Allah Ilahay kuma tuso. Dadka daawadeen videogaas isweydiinayaan ayaan la hadlayaa, oo haddana sida qaldan ee aad iyo aadka u falxun way isticmaalayaan, ayagoo waxba hubsanin qof bani aadan ay iska ijaafaysanayaan. Horta videogaasi haddii hadda aad adiga aad reactionkiisa hadda aad ka dhigaysid oo hadda qaadanaysid, waxay la mid tahay, mataqaanaa, qof hadeer koroonaha sida looga hortaga ka hadlaaya ama maaskiyada muhiimadda ay leeyihiin ka hadlaaya oo kaleetaa tahay. Maalintii aan gabadhaasi Soomaaliyeed aan wax u sheegayena, kuwo badan oo idinka mid ahaa ay garab taagnaayeen, laakiin aniga hal maalinna qof maana dacweynin. Sababta aan u dacweynay, aan u dacweyn waayo ama dacwada aan ugu sii jiri waayna waxay tahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Dadka aad maanta sawiradooda aad igu soo kabteen oo aad codkeygii sanad ka hor ahaa aad soo saarteen oo aad maanta ka dhigaysaanna waa gabdha aanan aqoonin. Videoga laakiin oo looga hadlaayo gabadha aan uga hadlayay livekaasi, gabadhaasi at least aan aqaanaa. Laakiin dadkaana hadda sawiradooda aad igu soo kabteen qof aan aqaana ma ahan, qof meelay joogaan aan aqaana ma ahan, waxay qabtaan ma aqaano, meelay live ku galaan ma aqaano, waxay sameeyaan ma aqaano, ciday la dagaalaan ma aqaano, waxay isku dagaalaan ma aqaano. Sababta aan u aqoonina waxay tahay waqti uma hayo aan ku ogaado everything oo magaaladayda ka dhacayo ama wadanka ani aan ku noolahay ka dhacayo. Waqti uma hayo. Waxaa lagu jiraa 2024 bishii toddobaada lagu jiraa. Sanadkani bilowgiisa ilaa iyo haddana waxaan naftayda, ilmahayga iyo akoonkayga aan ahayn kuma aana mashquulin. Gabar Soomaaliyeedna ma dayin intay u socotaan, intay ka socotaana ma dhihin. Livena qofka ma aanan waraysanin, livena qof ma aanan kula dagaalin. Naagna waxay samaynaysa, waxay qabanaysa intaba waqti uma helin. Xumaanigama sababto waqti umaanan helinbo. Marka muhiimada hadalkaa waxay tahay inaa horta waqti aan u helo aan dad ku daba socdo ma ka horeyso inaan dad dacweeyo marka horeeto. Tan kaleetana, haddii canug Soomaaliyeed dacwo la dacweeyey lagu qaadanayo, qofka dacweynaya aniga waxaa noqonaya the last person in this world aa noqonaya. Inaa canug Soomaaliyeed ama canug bani aadanba qofay noqoto inaa hooyadiisa laga qaado oo qof kaleeto loo dhiibo, sababteed aa noqonaya the last person anaa noqonayo, sababtoo anaa og canug hooyada la-aantiisa ama hooyadii iska banaanka inuu ku kor dhibaatada ay leedahay. Maxaa u malaynaysaa inaa gabar Soomaaliyeed aan dacweeyo oon Jugendamtida aan u tago oo aan dhaho saanay live ay fariisataa ama saanay? Maxaa iga galay aniga liveka ay fariisanaysa? Maba ka warhaayaba qofka horta live inuu ku jiro in kaleet inaa ka waraysid maka horeyso, maba ogiba. Adinkaa dhawaysin gabdhahan live ay fuulneed ay ku haysataa inaa yani I hope inaa waqtiga intaas la eg aan haysto, aan liveafka gabdhaha intaan fuulo aan duubo ama aan dhegeysto ama aan ka warhayo. Waa jeclaan lahaa, laakiin timekaas ma hayo.
Tan kale waxaan kuu sheegaya, haddaa tahay hooyooyinka oo la dhahay buufiska lagu xiro, ya Xabiiba ilmaha dacweynaysa iyo Xabiiba aad abaay, anima kuugu mashquulsani, mana ku aqaani, meeshaa joogtana ma ogi, ilmahaad haysatid se u yaalaana ma ogi. Hay-addaas ilmaha qaadatana anigii adiga waa u siman nahnay. Cid ay u hiilinaysa ama cid ay ka hiilinaysa malahan. Lama shaqeeyo, wax igama gelin, sinti ima siiso. Waqtigayga anigaa iskale, ilmahayga iyo reerkayga iyo waxbarashadaydaana iskale. Marka waxaan ku dhihi lahaa, inta Xabiibe laguga soo jeediyo, lagu dhaho Xabiibaa ku dacweyn rabto, ilmahaada lagaaga qaadan rabaa, midda adiga hoosta kaaga jirto ee warka kuusoo gudbinaysa yaysan noqonin midda ku dacweysa ee video intay kaa keento dowladda ugeysa. Xabiiba kuma taqaano, mana kusoo raadinaysay. Even haddaa ku aqaano, inaa ani ku ceeb astur maahane, ma noqonayo qofka aniga ku gudbiyo. Waxaan rajaynaya insha Allah meesha lagaa jiro iyo cidda kaa jirto iyo wax lagaa rabo intaba inaa ogaatid. Waxaa la dhahay intaa qof dheer aad iska dayaysid, hoostaada laga soo baxaa. Xabiiba intaad isleedahay oo laguu soo jeediyey, yaana hoostaada laga shaqaysanin, yaa ilmahaada laguga dirin oo ilmahaada laga yaana sabab lagoo noqonin inaa ilmahaada lagaa qaato. Ama waxaa kuu soo haray gabdhaha, waxay doonaanba ha sameeyaane, dhibaato meel walbay ka taagan tahee. Naag walba iyadoo weynay meeshaan imaaday, qof qof keenay ma jirto. Qof walbana caqligeeda iyadoo Soomaaliya dhibaato ugu soo tagtay halkaan imaaday, mustaqbal inay ka samaysato, nolol iyo amni ay ka heshay u imaaday. Qofkii intaasi ka baxsan waxa raadinayana asigay u taallaa. Gabadha oo qaraarka ku gaartay inay shaqaysato, mustaqbal samaysato, iyo midda nolosheeda inay baabiiso ayadana qaraarka ku gaartay, labadoodaba isku dhibaatay soo mareen. Ama waxaa laga yaabaa tan dhibaatada ku jirtaba inay ka dhibaato badan soo martay. Adigaa noloshaada qaraarkaada iskale. Waxaad ku nooshahay waddan xor ah, waxaad doontid aad samaynaysid. Alla ka cabsi hadduuna ku celinaynin, waxaa rabtid aad samaynaysid, aday ku taalaa. Laakiin beri ka maalin aniga igu soo marmarsiyoonina. Haddii adinka naagaha hoosta isku wadataan iyo kuwa live-afka isku fulaysaan ay warar idinka keenaan oo laidinka dacweeyo, hadhihina Xabiiba anaga soo gudbisay, sababtoo aniga waaba kuugu soo celcelinoyaaba, aniga maba ku aqaaniba, maxaan kaa gudbinaya? Information adiga kugu saabsanna ma hayo, laa video walaa cod walaa waxaad samaynaysid. Wallahi alcadiim, haddii maanta i weydiiyo gabdho isdagaaleen, meel ay isku dagaaleen, ma haysa videogooda, ma hayo, sababtoo maba raadininba, sababtoo interest muku yihi, wax iguma jirto, dan iguma jirto, waxaan ka faa'iida Ilaah unti ma lahan. Hadda video livekaasi aad isweydiinaysid, waxay ahayd mar alla in social media aan ku cusbaa, Soomaalida aan ku cusbaa, oo aan lahaa yacni gabadhan Soomaaliyeed wax u sheego, hal gabar aan kula hadlaayo. Gabadhaasina waa hooyo oo maanta ilmaheeda se u ilaashanaysa Ilaahay og yahay waay. One dayna haddaad rabtiin ayadaa weydiin kartiin, dacwad Xabiibo ka socota maku soo gaartay weydiiya. One day dacwad Xabiibo ka socotay maku soo gaartay weydiiya. No, aniga gabadhaas, xitaa gabadhaasi dacwad oo aan ka gudbiyey ma jirto, sababto dacwadeydii everything meeshaasa ugu laabtay. Waa hooyo sharaf leh oo ilmaheeda haysato. Qof walbana qaladaadkiisii hooynimadiisa labay kaliyihiin. Qof qalad samaynaya jiro, hooynimadiisana ilaashanayo, asigay u taallaa. Laakiin cala ayi xaal, ani ha igu soo marmarsiyoonina beri ka maalin marka cunug Soomaaliyeed naaga ay ku hoosta isku wadwataan laga qaato, ani sabab ha iga soo dhigina. Mana ahan inaa isbaryeelayo. Halkaan video waxaan usoo duubana waxay tahay gabar oo maasha Allah oo ahlu jannaha igu dhahdo, "Please Xabiiba, videogan soo duuba." Ee maba aanan rabin inaan soo duubo, waqtina umaanan haynin. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka inaad hadalkaasi aad qaadataan. Haddii aad tahay qof wanaag raadinayana, wanaagaada aad aragta. Haddaa xumaan raadinaysana, haddii anigu kuma celin karo. So laba midkood ay kuu noqonaysaa. Haddaa adiga tahay qof meeshii la jiidaayo loo jiidan karo ama qofkii socdaba raranaayo, adigay kuu taalaa dee, fikir malihid. Intiina ugu badanna waxay u badan tihiin wixii la sheegaba dad iskaga wada dudo oo waxba aan hubsanina u badan tihiin, oo beri ka maalin aad la soo istaagtaan saasa umalaynayn, waana ka gardarneed, waana ka qaldaneen. Inta aadan wax samaynin ama hadal afkaada kasoo bixin, koodii horeeto waa inaad hubsataan, waana dadka iska ijaafaysanina. Yaa idinka cafinaya inta maalmood aad yacaynayseen oo aad xumaan aan aniga lahayn dusha iga saarayseen? Yaa idinka cafinayo? Ilan cafis imaadan weydiisanine. Video waad aragteen sanad ka hor ahaa, ummad Ilaahay ood qoorta ii geliseen oo aanan shaqo iyo shuqul midnaba aanan ku lahayn. Kolley waxaan idhihi lahaa Ilaahay idiin soo hadiyeeyo. Anigana intaasaa ugu dambeyn aan hadalkay kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.